Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa ciidamada kumaandooska Soomaaliya waxa ay ka fuliyeen tuulooyin hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxa ay si gaar ah ciidamadan kaga fuliyeen tuulooyinka kale ah Galhareeri, Maguurto, Baalguri iyo Bulow oo dhammaantood ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada degmada Afgooye. Howlgalkan ayaa inta uu socday ciidamada waxaa la sheegay in ay burburiyeen goobo Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen, islamarkaana ay gacanta kusoo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warbaahinta uu sheegay taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Soomaaliya, Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Beryare. Waxa uu sheegay Gaashaanle Axmed Cabdulaahi in ay gacanta kusoo dhigeen xubno Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadista lacagaha ee tuulooyinkaasi, magacyadoodan uu ku sheegay Sidow Mayow Xaaji iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Isxaaq. Taliyaha ayaa intaasi ku daray in ay burburiyeen goobo Al-Shabaab ay lahaayeen, islamarkaana howlgalka uu ahaa mid qorshaysan, sida uu tilmaamay Gaashaanle Beryare. Si kastoo haataba, maalmihii dambe gobolkan ayaa waxaa ka socday howlgal ay wadaan ciidamada kumaandooska Soomaaliya, iyadoona ay barbar socdeen in meelaha qaar ay weerar kusoo qaadaan Al-Shabaab fariisimaha ay kaga sugan yihiin ciidamada dowladda ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, TV-ga caalamiga ee Kalsan, gobolka Shabeellaha Hoose.